Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa waxa uu booqday taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Wasiirku goobtaasi markii uu gaadhay ciidamada ayaa salaan halkaasi ku siiyey taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa qiimaha ay ciidanku leeyihiin halkaasi kaga warramay.
Wasiir, horta ku soo dhowow. Halkani waxa weeyaan maskaxdii ciidamada halkan laga xukumaye weeye. Meel kastoo joogaanba saraakiishana waa saraakiishii hoggaamada ee iyaguna maskaxda u ahayd ciidamada. Halkan waxaa jooga ciidamo badan oo guutooyin ah iyo ururo oo dhammaantood taliska guud ku xidhan ayaaba halkan degan. Waa rag aad u daacada, aad iyo aad baan ugu faanayaa hawlaha ay qabtaan. Anoo taliyoogiya inaan ku faano way istaahilaan, waayo waxay qabtaan baa badan. Naftooday u horeen qaranka. Lacag badan inaanay qaataan, inaanay qaadan waad og tahay, laakiin ka maanta Tukaraq jooga iyo ka Yubbe jooga iyo kan halkan joogaaba naftooday waddanka u horeen. Dadka hadda magaalada joogaa ee carwooyinka leh ee lacagta leh kuway ku fadheen waa kuwa. Insha Allahu tacaalaa dal walba cidunbaa u kacda. Dalkana, mudane wasiir, wuxuu ku nabad galay maantana nabad ku yahay waa kuwa nimanka halkaa fadhiya. Ilaahay baa ka jazaay siini ajarka. Ninku waa shahiid markuu dadkiisa u shaqaynayo, diintaaba ku odhanaysa uu si niya ugu shaqaynayo waa shahiid. Xeradiinna wuxuu ugu deeqay qaybtuu maray xogaa hilibqal wuu sameeyey, idinkana waxaa idigu soo hagaagay $2,000.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaanuu uga mahadnaqay taliyaha iyo weliba ciidamadiisa qaabka ay ugu qaabileen taliska guud ee ciidamada qaranka. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ku faanaysa, waa sida uu hadalka u dhigay, ciidamadani.
Waxaanu ognahay dhammaan Somaliland, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, in qiimaha iyo muhiimadda dalkiina u leedihiin. Qofku waxaa ugu muhiimsan inuu dhiiggiisa u bixiyo oo qof walba nafta u jecel yahay, laakiin nimanka oga ee ah mar walba naftooda u huray dalkooga ee dirayskii u xidhay inay naftooda u huraan kana difaacaan cadowga. Cadowgu maanta si uu kala duduwan yahay, mid toos kaaga hor imanaya, mid aan toos kaaga hor imanayn oo wejiya badan. Waad ogtiin mandiqadaan ku noolnahay in ay tahay mandiqada xasaasiya oo waxa ka dhacaya hareeraheyna aad ogtihiin. Nin waliba wuxuu ka baqdaa raggiinaasuu ka baqdaan, anaguna ku noolnahay wasiiro iyo haddaan nahay shacab.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.